Maanta waxaa la joogaa xilligii gabdhuhu maaragtay, maanta ma dhahay, shalay way ahayd, maantana way tahay inay maaragtay miiskii wadahadalka, miiskii siyaasadda, miiskii shaqo, wixii aqoonteeda ah oo ay dhihi karto bulshadeeda way kusoo faa'iideyn kartaa inay u faa'iideyso.
Waxaa la ogaaday in ay gabdhaha hogaaminta uga fiican yihiin ragga, waxqabadkooduna uu ka horeeyo, daacadna ay u yihiin waxa ay gacanta ku hayaan. Xaq ayaan u leenahay inaan wax dooranno iyo ina la doorto, mana aqbali karno in aan marti ka ahaano talada dalka.
Doorka haweenka ku yeelan kara hogaaminta dalka waa mid cad. Gabdhaheena wax bartay oo aada u baday nambarkoodu inay ka mid noqdaan dadka talada wax ka gooya dalka oo qeyb ka noqdaan waa wax muhiim u ah nolosheena. Runtiina waxaan qabaa in ay qeyb ka qaataan dowlad dhiska iyo horumarka dalka, waana xuquuq ay leeyihiin dhammaanna dadku in qof walba uu qareemo.
Waxaanu rabnaa in la helo gabdho si fiican uga dhex muuqda hogaanka iyo siyaasadda dalka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka codsanayaa inay gabdhaha u heliyaan, garab istaagaan si ay talada dalka wax uga lahaan lahaayeen.
Metelka dumarku ay ku leeyihiin siyaasadda inay helaan waa arrin aad iyo aada u qiimo leh. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo activity leh, ixtiraam iyo xishood ku jiro, dhaqanka Soomaaliyeed ilaalinaysaana xaq waxay u leedahay inay ka qayb qaadato hoggaanka dalka.